Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, Sarreeye Guuto Faysal Cabdi Bootaan, ayaa ka hadlay khilaaf ka taagan dhuldaaqsimeed ku yaala hawdka magaalada Burco, waxaanay tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kastoo hawshaasi faraha kula jirta.
Haddii Ilaaha idmo, gobolka Togdheer, sidaad ogtihiin, baryahan xaaladiisu aad iyo aad bay runtii u wanaagsanayd. Dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo maskaxaan runtii way ka soo korayeen wixii badanee runtii lagu xaman jiray, laakiin maalmaha dambe runtii waxaad mooddaa inayna ku soo laba kaclaysay. Taana haddii Ilaahay idma yeeli mayno, tallaabaanu ka qaadaynaa. Oday koofiyad bacdlaa oo meel ka hadla ama meel ka hanjabaa dambe yeeli mayno. Kuwii hadlayna waanu is aragnay, war baana meel noo yaalla. Kuwa dambe ee hadli doonana waxaan u sheegi doonnaa haddii ay dhacdaba inuu haddii Ilaahay idmo una ka sokaynayn meeshii jeelka ee maxay ahayd ee Mandheera, Mandheera ka sokayn maayo ama Garadag meel aan ahayn ka sokayn maayo, waayo aqbali mayno. Dowlad baynu nahay, dowladdu iyadaa dhulka ka mas-uula, iyadaa dadka ka mas-uula. Cid dhul sheegan karta iyo cid maxay tihiin dhul cid ka xagsan karta midna ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii aanu dulqaad badnayn iyo haddaanu odaynimo wax ku wadnay iyo haddii aanu maxay hayteene wax badan runtii aanu xeerinaynay, way naga soo dhammaatay, wayna soo dhaaftay, waana ka badbadiseen. Tallaabaana laydinka qaadi doonaa haddii Ilaaha idmo.
Haddeer ayaamahan dhoweyto miidiya waxaanu ka arkaynay dad qolo waliba hadlayso, beel waliba hadlayso, ay miidiya ka hadlayso, ay dhul ka hadlayso. Halkaa hawdkaa waannu tagnay, guddida nabadgelyada barasaabka hogaaminayaa tegey, dhulkaa waannu soo eegnay, go'aan baa laga bixiyey, dowladda sare waa lagu wargeliyey, haddana weli hadalka wuu socdaa. Dowlad baa dhulka ka jirta, dowladdaa ka mas-uula dhulka. Deegaanka cusub ee la degaayana dowladdaa ka mas-uula, kii hore la deganaana dowladdaa ka mas-uula. Cid allaale cid laga yeelayo inay qori iyo ciidan urursato oo meel ku urursataa ma jirto. Ciddii lagu arko iyadoo qori iyo ciidan urursatay tallaabaa laga qaadaya. Ciidamada dowladdu iyaga oo u diyaarsan ayaa tallaabo xoogle laga qaadaya. Ma jirto beel meel ka mas-uula, beel meel iska lihi ma jirto. Dhulka Somaliland waa dhulkii Somaliland, dhulka daaqsinkana waa la wada ilaalinayaa, dhulka degaankaana waa la isla garanayaa. Xorfadaa la qoday, balliyaa la qoday, dhinac walba waa laga qoday, way sii socotay. Haddeer waxay socotaa in la yidhaahdo dowladnimadii iyo nidaamkiiba meesha laga saaro oo laisu jawaabo. Tallaabo adag baanu ka qaadaynaa taa. Ciidamaduna waa diyaar, ciidamaduna waa u diyaarsan yihiin inaan dadka yagu dhexdeeda isku qabsan, mana suuragelaysa, yeelina mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taana waxaan u dirayaa dadkan hawdka Burco degan ee isku haysta dhulka degaanka, ma yeelayno inaad caynkaa maalin walba ku yooyotantaan miidiya. Insha Allah taana hawsheedu way socotaa. Taliyaha qaybta cusub iyo guddideeda nabadgelyaduna oo ka howlgelaynaa, taliyaha qaybta horena waa nagala howlgalay. Ciidanka booliiska iyo milatariga iyo ciidamada qarankuna ilaa asluubtu waa u diyaarnay tallaabo ka qaadaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa xil wareejin, intaas maran hadalkayga ku soo koobayaa. Farriinta aan diraya message-kaasuu ahaa inaan cid dhul gaara ciidan ku urursan karta oo loogu yimaada qoriga loogu yimaado, ciddii loogu yimaada tallaabaa laga qaadaya.
Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.